بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيد الخلق أجمعين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين بعدد، ما بعد. Marka koowaad Ilaah subxaanahu watacaala maan iskule. ثانيا mayba mahad celiyaan guud ahaan bulshada jeel kheerka iyo khayraadka, waana mayna soo kale mahad celiyaanaha Jamciyat Almanaabir Alqur'aaniya fi Somaal oo diyaarin mar walba inay gudbiyada khayrka iyo khayraadka iyo wanaaga. Mayba majmuucada maskala jamciyada iyo iclaamiyaase ama gudbiyaase iclaan saabsan ama weysiis saabsan in silsiladii tacliimiga ahayd horey lagu baraday in gudbiyada jamciyada iyo xoogga sii saarahay, waana sii wada, waana la bilaabo doona taariikh 9-ka bili koowaad 2021-da, waana beegan 26 Jamaadul Awal 1441. Waliba la gudbiyi doona, waan bilaabo doone kitaabka Buluuqul Maraam, mayna ka bilaabo doone Masjid Raxma, waliba nin akhriyi doone sheekhana alwaalid Nuur, yani sii wada doona insha Allahu tacaala. Mayba dardaarmaane nisdardaarmaane jamciyadii ha gudbiyaase in lagu faa'iidaysada khayrkaas meel la socda iyo kitaabkaas meel lagu bilowdahay. Mayna sin dardaarmaane in isin ku faa'iidaysan doontan lan walba khayrka jeelna furinyi lan ku xirinyi ama kureebinyi jarta. May eed jeelna in lagu faa'iidaysan doona fursadaas oo khayraadka oo dahabiga ah oo si oo yani lagu faa'iidaysta ama bulshada nagata bulsho oo si kooban la gordayo cilmiga iyo khayraad iyo wanaagga eed jeelati hayti. May dardaarmaane oo yani iska dhiirigeliyaane, is aweysiyaane in lagu faa'iidaysto kitaabkaas. Meelasaydiyana ka koobana iclaamkaas muhiimka ah Yaasin gudbiyaasa jamciyada Manaabir Alqur'aaniya fi Soomaali. Waqtiga lagala doono kitaabka minadaas maqribi shadatiyo. Faa'iidaysi wacan insha Allahu tacaala.